Barni qof miskiino daacada way eekayd, qof been sheeganaya inamay ahayn.
Taasi waa raygaaga.
Intaas maan kaaga haraahe may.
Tad adigu sheegaysaaba waa raygaaga. Maxay kala duwan yihiin kaygay kaagu?
Markaad saa u hadlayso, waxaan u arkaa inaad Barni difaacayso.
Intan Barni difaaciyo inta adigu difaacaya ka badan.
Muxuu yahay waxaad aniga ka difaacaysaa?
Hadda ka fiirso.
Mid ma kuu sheegaa Amran, arrintan hooyo kama qarniyo oon u sheegaya, ama dulmi ha ahaato ama ay ahaanin.
Maxaa samaynaysaa kule? Maxaa sameynaya halaana ka saaye?
Sida horudhaca muuqaalka aad ku soo aragteenba, musalsalkii Raadkii Rajada waxa uu marayaa halkii ugu xiisaha iyo xamaasadda badneed. Qaybo badan oo kala duwan oo markaasi aynu soo daawanay, waxaa markaasi ka xamaasad badan qaybtii 10aad ee markaasi iyaduna aynu daawanay. Balse waxaan rabaa halkani inaan kugula wadaago maxaan ka baranay qaybtani ee 10aad. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkani kugula wadaago gabadhii Barni ahayd oo markaasi xilli walba garab ka helayso Amran iyo ninkii markaasi ahaa Guhaad oo Amran ay isbarteen. Ayaan rabaa halkan inaan kugula wadaago maxaa ka dhexayn karo Amran. Markaasi miyey khiyaani doontaa gabadhii ahayd Barni? Guhaad miyey kala wareegi doontaa oo ay wada sheekaysi ka dhexeeyo? Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan kugula wadaago Amran walaalkeed ka weyn maxay tahay sababta mar walba uu garab ugu yahay ee gabadhani la yidhaahdo Barni. Halkani ayaynu iskula jeexjeexi doonaa. Sidoo kale sheekada Barni ilaa iyo xilligeeni waa lasoo saari la'yahay oo Guhaad saaxiibadiis ayaa sugayo in sheekada iyo xaqiiqda dhabta ah ee Barni lasoo saaro. Soo dhowaada. Marka hore channelka subscribe dhahso haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale waa inoo muhiim inaad muuqaalkan like saarto, saaxiibadan usii share garayso. Bal qaybtii 10aad waxaynu ka soo baranay aynu isla daawano inta qaybta kale aynu markaasi ka gaarayno, kadibna waxa aynu geli doonaa falanqeynta.
Waxaan rabaa sifadaad Barni ugu timi inaan ogaado. Qaraab ahaan baad ugu timi mise si kale? Ila hadal dee Guhaad.
Maba kugu sheegay dhanka hooyaan qaraabo ka nahay walaal.
Micnaha qaraab ahaan baad usoo booqatay?
Haa.
Adigu maxaad baratay? Ma wax caafimaadka la xidhiidhaad baratay?
Maya, anigii caafimaadka meel layskumaan soo marin.
Haye walaal, waan soo wada hadli doonaa insha Allah.
Maad guriga iska soo gashid Xaaji, berri markuu yimaado wada hadlahaydeen.
Soo geli maya, halkaasaan ku sugaya. Haddaan labada lugood iyo labada gacmoodba ka jebin waayo, ninba ma yihi.
Dee Cawilow, hadday dilma wax tarayso 100 jeer horaad dishay. Ilaashada dadka dhaqan celiskaa lagu xidho aynu geyno.
Lacagta cilaajka lagu geenaya halka keenaya anugu bil walba 150 baa la doonaya, maadaa ka bixinaya?
Dee aynu xidhna haddaba, 6 biloodoo ma dheeraa aynu u diro.
Xidhi maynee, labada lugood iyo labada gacmood waan ka jebinaya. Ha xada markaa wuu xaadi karaya.
Dee taaba kharashkeedu inagaga badan Cawilow, haddaad jajabiso yaa inoo kabaya?
Cidba kabi mayso, halkaasuu ii fadhiyaya habeen iyo meelaan u dhiibtiisa u joogi maayo.
Aabba muxuu ku yidhi hooyo?
Halkaasaan ku sugayaa buuri intuu imanayo.
Ma waxbuu sitaa?
Haa, jeedal busta.
Sideen u kala badbaadinaa hooyo?
Boqolaal jeeroo horaan anigu ka maslaxaan ka badbaadiyey. Tan waa tuu ku dhimanayaan u malaynaya.
Aabba aad buu xanaaqsan yahay hooyo. Inuu meel halbowlaha ku dhuftaan ka baqanaya. Maxaan samaynaa?
Telefoonkiisa weli u xidhan yahay soo maaha?
Haa hooyo. Alla hooyo, waa kan. Wuu soo qaraacayaa. Uf.
La hadal.
Halo.
Haa Xafsa, dhowr mar baad isoo wacday. Wax dhibaataa jirta?
Xagee joogtaa Marwaan?
Magaaladan joogaa.
Gurigaa isku iman Marwaan. Aabba albaabku taagan yahay, aduu ku sugayaa.
Maxaa dhacay?
Waxa dhacay waad og tahay, aniga maxaad ii weydiinaysaa?
Waxba ma ogi, ii sheeg, maxaa soo kordhay? Si wax u jiraan?
Faraxdii yarayda jaarkeena inaad telefoon ka qaaday waa loo sheegay aabbo. Aad baanu kuugu xanaaqsan yahay.
Miyadaa idin timid oo idinku tidhi telefoon buu iga qaaday?
Iyadiyo hooyadeeda wada socdaan noo yimid. Ayagaana aabbo u sheegay.
Arrintaasi way jirtaa soo maaha ku dheh?
Way jirtaa soo maa inaad telefoonka ka qaaday?
Haa, way jirtaa. Anigaa idinla soo hadli doona insha Allah.
Maxay ku tiri saaxiib?
San kuu sheegay ayaa dhacday. Xaafadaydiina wuu tegeen. Wax walbana waa la ogaaday.
Shit.
Hadda ma waxaad leedahay Barni, Guhaad qofaan aqoon intaa ka badan isku leenahay maaha?
Haa, maalinkii laiga soo tegay oo quraatay soo qaaday, isla maalinkiina lambarkii ka qortay. Wax naga dhexeeyana ma jiraan.
Laakiin maalintan telefoonkaaga ka qabtay wuxuu u hadlay sidii qofaad si fiican isku taqaanaan.
Xitaa moobilkayga uu soo garaaca haddaan ku idhahdo maalinkaas ugu horreysay ka waran.
Waa cajaayib runtii. Aniguna waxaa mooday qofaad isla sheekaystaan, wax isla jacaylka cusub ay samaystay ugu soo hambaliya.
Maya Amran, waad ogtahay aniga inay jacayl iyo waxaas iga dheer yihiin.
Laakiin ninkan wuxuu eega qofaad kuu danaynaya. Ka war hadduu xiriir kuu soo bandhigto.
Aniga?
Haa.
Maya Amran, isma lihi Guhaad waxaas uu sameynayaa. Anina hadda diyaar uma ihi xidhiidh iyo sheeko toona.
Sabab? Maxaa ku diiday inaad xiriir samayso?
Hamiyo kale ku waaweyn baan leeyahay. Ilaa intaan kuwaas xaqiijinayana ma rabo inaan dhan kale u dhaqaaqo.
Laakiin Barni, anigu waxaan qabaa inaad xiriir samaystood guursataa waa waddada keliya taad noloshan kaga bixi karto.
Waxyaabo kaloo guurka ka muhiimsan baan ku fikirayaa. Hadday waxyaabahaas ii suurtogeli waayaan, waan ku qasbanahay inaan guursado.
Ma ogaan karaa waxyaabaad ka fikirayso mise waa wax adiga kuu gaara?
Waa wax aniga ii gaara.
Haye walaal, Ilaahay kugu guuleeya insha Allah.
Iga raali noqo Amran. Ma tihid qof wax laga qarsado, laakiin duruufta igu qasbaysaa.
Dhib ma laha walaal, qof kasta siruu gaaru leeyahay. Xumaan uma arkan adiga qarisay. Habeen wanaagsan.
Habeen la mid ah.
Soo soco.
Xaggan baad ku jirtay ilaa caawa dhan, xagga hoosan kaa raadinay.
Maxaa jirada iiga baahnayd?
Taleefankaagan u yar baahnaayay, in yar biinka ka furo yara dhiib.
Maxaad ka falaysa taleefankayga?
Kaygi baan live kaga jiraaye, sawir baan ku hagaajisanaya, yar dhiib.
Wakaasi qaado oo dhaqsi igu soo celi. Hooyo, moobilka ila soo dhaqsoon isticmaalayaa.
Haye. Shit. Kormay delete garaysa?
Xabsaay, xabsaay.
Aab ma joogaa?
May.
Meel dhow ka soo noqonaya mise shaqadu tegey?
Shaqadii u tegey.
Hooyo ma joogtaa?
Haa, way joogtaa.
Adiga maxaa kugu dhacay?
Waxaanad adigu sameyna xaafadda ka dhaca jira, Marwaan.
Waxaan anigu sameeyey kusoo gaadhay muxuu yahay?
Xaafadii jaarka iyo ummadii islaamka oo dhan baad nagu ceebaysay. Ma wax ceeb ka weyn oo qof soo gaadhaa jira? Inanta yara telefoonka ka qaaday waa ina yaroo jaarkayga u tarta naga dhexeeyo. Berri haddaan islaan waxay igu caayaysaa soo reerkii tuugtaa ma tihidiin. Walaalkay baa tahay, Marwaan. Halkaad sharafteyda ilaalin lahayd baad hablaha yara qeyrkayga ii jebinaysaa.
Ee hawa odayga. Ma dhirta waraabi baa lagu yidhi mise alaabta meesha lagu sharxay biyo ku shub baa lagu yidhi?
Alaabti adeer.
Meeshan aad biyaha ku shubayso waxa yaalla ma arkaysid?
Ma waan arkay adeer, waxba yeelaya biyuhu.
Oo sideenay u yeelayn? Miyaanay bayteriya ku jirin oonay habeenkii iftiimeyn?
Sorry adeer, maalmood inay biyuhu wax yeelayaane waan ka duwa wixii dambe.
Ka aad biyaha ku shubta haddii uu xumaado waa dhakadaada. Hooyo nimkaan u sheegay inaad biyo ku shubtay.
Maalintii ugu horreysaan arrinkan kuu diray waxaan kugu idhi inaad baadhitaan ku waddo yaanay gabadhaasi ku ogaan. Ma laga yaabaa inay ku dareentay?
Hal shay oo ay igu dareemi karto maan samayn, ismana lihi ku dareemtay anigu.
Haddii aanay wax dareensanayn, lambarkii ma dhiila garayseen Khaalid. Gabadhan waxbay dareentay baan ku leeyahay anigu.
Waxay inaga inaga dareemtay ma aha. Markeedii hore ayay taxadir iskaga jirtay. Xitaa inagoo aan baaritaan ku samayn bay sidan samayn jirtay.
Markaa iminka adigu maxaad leedahay? Gabadhan sirteeda ma soo ogaan kartaa mise kugu adagtay?
Shaqo aan bilaabay anigoon dhammaystirin weligay ma joojin. Shaqadana anigaa bilaabay, anigaana dhammaystiraya.
Telefoonkii maad cuntay mise waad haysaa?
Waan hayaa ma.
Keen. Waxaad tiraa telefoon ma qaadiyo balwood ma lihi. Ma kugu caddahay maanta?
Markii ugu horreysaan telefoon qaado weeye. Markii ugu dambeysana waa noqonaysaa insha Allah.
Maadaa yidhi telefoon ma qaado, cid weli way ku ogtahay inaad qaado. Waanan ogaa inaad maalin fashilmayso.
Weliga telefoon maan qaadi jirin, laakiin sidaad ii lahaydeen telefoon baa qaado. Anaa riyadiina idiin rumeeyey.
Maxay tahay riyada markaa annaga noo rumaysa?
Inaan telefoon qaadan tuug noqdaa riyadiina ahayd. Anaa riyadiina baa idiin rumeeyey.
Alla maxaad dhimataad waxba isku filayn. Bal u fiirso waxaad ku hadlayso. Afkaaga iyo dhegahaagu miyaan ismaqlayn? Qayrkaa waxay ku fikiraan inay hanti yeeshaan oo daara dhaadheer samaystaan. Adigana riyadaadi waxay noqotay inaad tuug noqotood moobilada qaado, meelaha istaagto.
Waxaad moodaysaa cayd iyo ceebtiina adigoo keliya kuu koobnaanayso. Laakiin anigii hooyabaa cadowgaad noo jebisay.
Weji aan maanta dadka ku hor istaagno noomaad reebin. Cid kasta waxay noo aragtaa dad tuugoon sharaf lahayn.
Bes haddaba hooyo, iga daayo waxaanoo canaanaa.
Annagu waan ku canaananaa oo keliya. Laakiin aabbaha ciqaabtiisa inaad ka badbaadiso ma malaynaayo.
Ciqaabtaba canaantiinan baa iga daran. Ciqaabtiisu jirhkaygun bay wax yeelaysaa, laakiin canaantiinu qalbigayga wax yeelaysaa.
Qalbi dameer loo gubanaya haddaad leedahay sidanaad isu dhaami lahayd.
War waan daalay wallah. Waxaan u daalay dhardhaqtaanka ka maraa dumarku niyo.
Waxaad isaga dhigaysaa sidii nin dhar badan meedhay. Afar shorti baad maanta u dhan waday.
Afartii shorti baan saas oo dhan ugu daalay ka waran. Dumarkeena dadka guriga jooga dhan bay dharka meedhi jireen.
Waxaan waa la qabsiga. Iminka inta adigu afarta shay aad ku meedhaysay, iyagoo afarta shay bay ku meedhaan.
Siday doonaan hawla qabsadaan, balse inay hawl weyn hayaan baan kuu sheegay anigu.
Adiga hawshan maxaa ku geliyey? Dharkaaga kaleba doobigeed u geysaa, kuwanama doobigun u geysid.
Waa ceeb waxaasiniyo. Shoortida dadka looma dhiibo, gacantaada lagu dhaqdaa.
Waa maxaa dhacay haddii loo dhiibo?
Dhaqan wanaagsan maaha. Anigu shoortaan leeyahay, xaaskayga mooye qof kala dhaqi maayo.
Haddaba Ilaahay soo dhaweeyey tii shoortiyadaada meedhi lahayde. Ii warran. Kuwaad xalim ku warramay.
Maadaa bixitaan lagu diiday Barni?
Haa, cidda waxay igu tiri mar dambe adoon i ogeysin ma bixi kartid.
Maxaa samaysa lagugu qabsaday?
Waxba maan samayn. Habeenkii dhawaa in wada joognay baan i ogaatay inaan guriga ka maqanahay.
Inay bixitaan kuu diiday mooye, ma wax kaloo dhibaataa bay ku geysatay?
May.
Waxba ha iga qaran Barni. Wax dhibaataa miyaa lagu geystay?
Waxba kaama qarniyo Guhaad. Inaan baxo unbaa lay diiday.
Inaad baxda haddii laguu diiday, macnaheedu waxa weeye mar damba ma kulmayno.
Kulli waad adkaanaysaa sidaan ku kulannaa.
Inaan kulanna waa muhiim Barni. Arrimaha dhexdeena yaalla maaha kuwa telefoon lagu dhammayn karo. Sidee baan kulmi karnaa bay kula tahay?
Bishii hal mar un baan bixitaan ka codsan karaa. Waana marka mushaharka lay siiyeen suuqa wax kasoo iibsanayo, markaas un baan kulmi karnaa.
Bishii hal mar way nagu yar tahay. Waa inaan helnaa qaab kaloon ku kulmi karno.
Ma garanayo anigu qaab kaloon ku kulmi karno Guhaad.
Barni, qolkaaga yaraan habeenka dhowd kuugu yimid waxa uu lahaa albaab dibadda ah. Sow sidaas maaha, mise anigaa moodaya?
Haa, laba albaab buu leeyahay, mid gudaha iyo mid dibadda.
Aniga haddaba ku haya qorshahan ku kulmi karno.
Ii sheeg.
Marka aan doonayo inaan kulanno, waxaan soo istaagay albaabka dibadda ee qolkaaga. Gaadhiga dhexdiisa ayaynu ku wada sheekaysanaynaa. Haddii lagu daydayo ama lagu yeedhana, aayarun baad qolkaaga gelaysaa. Cid ku fahmaysaana ma jirto. Ka waran qorshaha?
Wuu fiican yahay Guhaad. Laakiin albaabka dibadda qolkaygu wuu quflan yahay, furihiisana ma hayo.
Yaa haya furihiisa?
Ma garanayo cid haysa. Waxaan malaynayaa inay eedda hayso.
Wax kasta inagu qaadatay furaha inaan helnaa waa muhiim. Furaha waa inaan helnaa Barni.
Sideed furayaasha leedahay?
Dhaskan ka yara masaxaya eedo.
Oo mare aad sidataba ma aniga arkaa? Maxaad ku masaxaysay?
Diracaygan ku masaxaya eedo.
Oo ma mare aad ku masaxdaad weyday? Maxaa diracaagan uskaga weyn le markaa alaabtaada iga marmarinaysaa?
Maya eedo, marka hore kala hagaajiyo un baan islahaa. Markaan dhaska ku arko ma isiri masax.
Na orodoo mare nadiifa soo qaado. Aniga diracaagan uraya waxa igu masixine.
Haye eedo.
Xaggeed furayaasha usoo sidataa? Iska dhig furayaasha, orod mare soo qaado.
Qaybtani intaas ayay ku go'aysaa, balse qaybta xigto si aynu markaasi isula joogno, isula daawano, waxaynu kaa codsanaynaa inaad nala saaxiibto janaalkana, subscribe aad tiraahdo oo aad ka mid noqoto dhowr iyo 40,000 ee markaasi janaalkani ku xidhan. Soo dhowaada mar kale saaxiibayaal, waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.